Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa isbeddel iyo weliba shaandhayn lagu sameeyey qaar taliyayaashii booliska ee saldhigyada gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka. Xaalad cakirnaanaha ayaa weli ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, tan ama taasi oo ka dhalatay ismariwaaga iyo khilaafka arrimaha doorashooyinka. Waxaynu eegaynaa xogihii ugu dambeeyey ee isbedelada iyo isku shaandhaynta lagu sameeyey taliyaashii saldhigyada kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waa kuwee madaxdii horay goobo fagaara ah ka yidhi wax muddo kororsi ah ma dhici doono, balse haatan ku dhaqaaqay arrintaasi ee u muuqda in ay fashil ay dhex taagan yihiin. Waxaan idin haynaa ama aan idin haynaa makhraati nool, codad iyo muuqaalo aan idinka hayno madaxdaasi iyagoo horay u diidan muddo kororsi wax la dhaho inuusan dhici doonin, balse hadda ku dhaqaaqay ee arrintaasi. Maxaa isbedelay? Miyay miyir qabaan? Maxaa dhacay? Waynu ogaan doonaa iyadana. Waxa weeye waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado inta barnaamijka uu socdo muuqaalo iyo codod ku saabsan madaxdaasi iyagu maanta fashilka dhex taagan. Waxaa kaloo ugu dambayntii aan eegi doonaa Puntland maanta maxaa ka dhacay, xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo xaaladda cakiran ee arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan Muqdisho ayaynu eegi doonaa. Toos ayuu barnaamijku idiin soo gaaraya ama aad u daawanaysaan. Waxaa igula jira barnaamijka wariya Nuur, isaga ayaa inta badan barnaamijka aan wax ka weydiin doonaa oo xogahaasi inoo haya oo aad dabagal iyo weliba baarid xeel dheer ku sameeyey. Nuurow, Ramadaan mubaarak, soo dhowow. Bal ugu horeyn Muqdisho maxaa ka soo cusboonaaday maanta ama galabta?
Ramadaan mubaarak, aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Muqdisho waa degan tahay, wax dhibaho badan ma jiro. Weli taagtaagnida ciidamada waa jirtaa iyo maaragtay isafgaranwaaga siyaasadeed dabcan u dhexeeya xukuumadda federaalka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo dabcan garabyada kala duwan ee kasoo horjeeda, oo ugu horreeya taliyihii hore ee ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir, Saadiq Cumar ama Saadiq John, iyo sidoo kale aan idhaahdo madaxdii hore ee dowladda federaalka soo hogaamisay iyo dabcan dhammaanba qolooyinkii musharaxiinta ama mucaaradka. Xiisadaasi waa iska taagan tahay weli, welina waxaad moodaa wax xala oo badan oo laga gaadhay inaysan jirin. Sababtuna waxa weeye waxa ay la xidhiidhaa muddo kordhinta, iyada oo khilaafka horeyba uu jiray. Haddana waxaad moodaysa khilaafkii horey u jiray xal ayuu lahaa, waana la xallin karay haddii wadahadal la yeesho. Laakiin tan maadaama oo muddo kordhin ay tahay, waxaad moodaa inaysan xal lahayn, sababtoo ah qolada muddo kordhinta isu samaysayna muddo kordhintoodii bay ku dhegan yihiin oy sharci ka dhigteen, qolada kalena sharci darro ayay u arkaan. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa meel dhexo oo la isugu yimaadaa inaysan marnaba jirin. Marka kolleyba waxa ugu muhiimsan waxa weeye in nabadda laga wada shaqeeyo oo aan meesha la isku dilin, dhiig sokeeya ama dhiig islaamna uusan ka daadanin. Intaa markaan ka nimaadno, dowladda federaalku tallaabooyin bay galabta qaaday. Tallaabooyinkaasina waa isku shaandhayn iyo dabcan iyo xilka qaadid dhinaca saraakiisha booliiska. Isbeddel iyo isku shaandhayn ayaa lagu sameeyey qaar ka mida taliyaasha saldhigyada booliiska ee degmooyinka gobolka Banaadir. Taliye qayb iyo laba ka mida taliye ku-xigeenada qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Isbeddelkan ayaa loo sababeeyey, Ilka Casow, in saraakiishan qaar xilka laga qaaday ay xiriir dhow la lahaayeen taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir, Saadiq Cumar ama Saadiq John. Sidaa daraaddeed, iyada oo taa laga feejigan yahay ama xidhiidhkaasi ay la lahaayeen taliyahaasi horey xilka looga qaaday, isaguna ku dhawaaqay in uu ka soo horjeedo muddo kororsiga, baarlamaankana fadhigiisii hakadka weyn u geystay, kadibna u muuqday inuu fallaaga ka noqday dowladda ee weli ciidamada ku haysta meesha lagu magacaabo Shirkole Officiale, ayaa dabcan iyagana xilkaasi laga qaaday. Qaybo lagu tuhmayey si uun inay xidhiidh ula yeelan karaanna isku shaandhayn ayaa lagu sameeyey, oo dabcan degmooyinka ayaa loo kala bedelay. Saldhigyadii markii hore ay joogeen ayaa laga qaaday, saldhigyo kalena waa loo bedelay. Kuwii saldhigyadaa kale joogayna waxaa loo soo bedelay saldhigyada kuwan kale dabcan laga bedelay. Marka isku shaandhayntaasi ayay dowladdu galabta samaysay, waxaana loo badinayaa in laga cararayo in ay xidhiidh la sameeyaan taliyahaasi kuwii xidhiidh horay Inay ula lahaayeen loogaana xilkii ayaaba gebi ahaanba laga xayuubiyey, sida ay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho sheegayaan. Aad baa u mahadsantay, Ilkaas.
Waa hagaag, Nuura, waa mahadsan tahay xogtaasi kooban ee taliyaasha ama shaqada laga eriyey ama la isku bedelay, isku shaandhaynta lagu sameeyey ee saldhigyada booliska gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Nabadba naas la nuugale, sida maaragtay Nuurba uu sheegay. Waxaan rajaynaynaa inuu caqligu uu shaqeeyo. Nuura, waxaynu imanaynaa, waxaa jirta dabcan muddo kororsi baa hadda dhacay oo 12-kii bishan Abriil ay baarlamaanku u sameeyeen hay-adaha dowladda Soomaaliya muddo xileedkooda u dhammaado, madaxweynaha iyo iyaga baarlamaanka haba ay ku jiraan. Waxaa jirtay mar hore Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kolley waktiga adaa sida xilligii iyo goobtii uu ka yiri iyo munaasabaddii sheegi doona, dabcan isagana waad noo soo gudbin doontaa, iyo sidoo kaleeta guddoomiyaha baarlamaanka, labaduba xilliyo hore oo ay hadleen waxa ay sheegeen muddo kororsi wax la dhaho inuusan jirin. Bal waxaan ku horeynaynaa guddoomiyaha ee baarlamaanka ama golaha shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo isagu ah ninka hogaaminaya kalfadhigii ee ku dhawaaqay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha muddaxileedkooda u dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bal waxaad xogaa fasiraad ama maaragtay sawir guud nooga bixisaa wixii uu horay u aaminsanaa marka la fiiriyo ee xogta aad soo aruurisay iyo tallaabadii maalinkii dhaweyto uu ku dhaqaaqay, qaabka ay isu burinayaan.
Ilka Case, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Mursal inaan dambaysiiyo, sababtoo say u kala horreeyeen baan jeclahay inaan usoo kala gudbiyo bal muuqaaladaasi iyo codadkaasi. Waxaa jira dad badan oo ina daawanayo oo dabcan laga yaabo in ay taageerayaal yihiin. Annaga taageerayaal lama nihin, mucaarad lama nihin, weriyaal baan nahay ama saxaafad baan nahay. Hadba xogta jirta ayaan idinla wadaagaynaa. Idinku ama been ku sheega ama propaganda ku sheega, laakiin xogta biyo kama dhibcaanka ee aanu aad ugu kuurgallay ee aanu soo bislaynay, hadday khidhaadhahay iyo hadday macaan tahayba, xogtaasaan idin sheegaynaa. Ciddii ku qancaysana waa ku qancaysaa, ciddii aan ku qancayninna iyadaa og. Dabcan cayda waxay ka helaysaa bil Ramadaan baa lagu jiraa. Waayahay, aadaa u mahadsanta, Ilka Case. Waxaan sheegaynay inuu been yahay iyo inuu run yahayna waxaa kala caddaynaya muuqaaladan soo socda ama codadkan soo socda, sababtoo ah kuwaasina malaha iyagana markaad aragtaan been baad ku tilmaami doontaan. Ilka Casow, waxaan jeclahay inaan ku horreeyo madaxweynaha hadal uu horey u yidhi madaxweynuhu. Dabcan guddoomiyaha baarlamaanka hadalkiisa aan dabcan soo qaban doono waa intii baarlamaanka mandateku ka dhammaaday, laakiin hadalka madaxweynuhu waa intii uu mandatekiisuuna dhammaanin ee weliba maaragta uu bartanka xil gudashadiisa kaga jiray. Marka hadalkan waxa uu sheegay madaxweynuhu, haddii aan dib ugu noqdo, 16-kii bishii May, dabcan sanadii 2019-kii, munaasabadda uu ka sheegay waxay ku beegnayd 15-kii May oo maalintii SYL ayay maaragtay ku beegnayd. 15-ka May ayay munaasabaddu ahayd oo 15-kii May baa loo dabaaldegayay, laakiin 16-kii oo maaragtay maalintii ka dambeysay ayaa munaasabadda la qabtay. Sidaa daraaddeed 16-kii May sanadii 2019-kii ayuu khudbad uu ka jeedinaya markii uu dhagax dhigay taallada SYL ee magaalada Muqdisho, waxayna ahayd sanad guuradii dabcan ka soo wareegtay aasaaskii SYL, sanad guuradii 76aad ee ka soo wareegtay ayuu khudbaddaasi madaxweynuhu ka jeediyey 16-kii May. Markii uu taallada SYL dhagax dhigay, khudbaddii uu dabcan halkaasi ka jeediyey ayuu wuxuu kaga hadlay arrimo ay doorashooyinku ka mid yihiin. Marka idinkama hor dhacayo waxa uu inta badan arrimaha doorashooyinka markii uu ka hadlay, hadalka ugu muhiimsan ee halka uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintaasi ka sheegay waxay ahayd in aysan oggolayn isaga iyo dowladdiisu wax muddo kororsi la yidhaahdo, sidaa daraaddeed inay noqonayso dhaqan xun oo runtii maaragtay dhaqan furmay ah, islamarkaasina dib sida loogu xakameeya ay adag tahay. Marka hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday dowladda federaalka tahayba, in wax muddo kordhin la yidhaahda aysan oggolayn, dhibaatada muddo kordhintu ay leedahayna isaga afkiisa inooga sheegaya. Marka aan bal daawadayaasha ugu yarduwo khudbaddaasi madaxweynaha, 2 daqiiqo oo kami aan idhaahda 1 daqiiqo oo ka mid a, iyo wixii uu ka yidhi arrinta muddo kordhinta iyo aragtidiisu sida ay markaasi ahayd.
Walaalayaal, wakti ku darsasho iyo wakti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakti qof walba la doortay wakti uu weeg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro.
Ma doonayno hal maalin lagu daro, maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha. Saas darteed ma aha wax qof gaar ah loogu dan leeyahay, laakiin waa inay noo noqoto xeer. Hadday tahay dowladda federaalka inaysan waxba ku darsan, hal maalinna ku darsan. Hadday tahay dowlad goboleed, hal maalin inaysan ku darsan. Qof alla qofkii markaas doonaya election uu ka qayb galo ha ogaado waktiga saxa oo election ka jira uu isku diyaariyo, marka ummaddana kalsooni dhexdooda laga abuuro. Waxaan idiin sheegaynaa oo aan idiin caddaynaynaa, annagu mar walba diyaar waxaan u nahay inaan ka shaqeyno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ma ka shaqeynayno dan gaara. Dan gaara oo dalkaani dhibaato badan yuu soo geystay, muddo dheer yuu soo ragaadiyey. Ummadda Soomaaliyeed danu ma aha haddii madaxdu ay ka shaqayso dan gaara.
Waa hagaag. Waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida Nuurba uu sheegay, 2019-kii khudbad ku soo uu ka jeediyey munaasabad loogu dabaaldegay ama lagu xuseeyey sanad guuro, macnaha 76 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ururkii SYL. Nuurow, sida muuqata madaxweynuhu wuxuu yidhi hadday muddaxileedku ama ha noqoto dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada uu ka dhammaado oo xilligii la doortay ama muddaxileedkooda uu dhammaado, ma jirto wax muddo kororsi la dhaho, hal maalinna ha noqotee. Maxaa isbedelay? Malaha madaxweynuhu xilligaasi xiisad dhanka Xaaf baa taagnayda Galmudug, madaxweynuhu wuxuu u jeeday Xaaf buu u jeeday. Maxaa isbedelay marka hadda?
Horta waxa uu ka hadlayay inta ugu badan markaasi waxay ahayd doorashadii Galmudug iyo Xaaf, iyo dabcan in uu Xaaf yidhi aniga waxaa ii harsan muddo sannado ah, isla markaasina dhinaca dowladdu markaas ay ku doodaysay maya, xilkii hore dhaxashay oo maxaa la dhihi jiray intanay kaaga egtahay waktigu. Sababtoo Xaaf waxaa ka horreeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dabcan isaga xilkiisii markaasi isagoo qayb soo qaatay, qaybna ay ka harsan tahay, sida hadda deegaanka Soomaalida oo kale. Markii Mustafa uu xilka la wareegayey, waxaa horey xilka maaragtay shantii sane qayb u soo qaatay madaxweynihii ka horreeyey Cabdi Maxamuud Cumar. Labada sane ee Mustafe loogu talagalay inuu xilka hayana waxay ahayd 2 sano oo ka dhinayd saddex, shantaas sano oo saddexna Cabdi uu soo qaatay, 2 sanana markaasi ay ka dhinayd. Sidaasi la mida ayay dowladdu ku doodaysay war teramkii Galmudug ee madaxdeedu lahayd Cabdikariim baa soo qaatay qayb ka mid ah, qaybtii dambaad adigu dhammaystirtay. Xaafna wuxuu ku doodayay mee aniga maalintii lay doortay baa la iiga tirinayaa, sidaa daraaddeed waxaa ii harsan sannadaa ii harsan. Madaxweynuhu marka hadalka horta halkaasi u waday, sababtoo ah waxa uu markaasi diidanaa in Xaaf uu maaragtay yidhaahdo waan sii joogayaa oo maalmaha ii harsan. Sidaa daraaddeed isaga oo taa ka duurxulayo oo Xaaf raba inuu u fuuqfuuq gooyo ayaa waxa uu hadalkan kaga soo fakaday munaasabadii. Waxa uuna yidhi wax extension la yidhaahdo ama ku darsasho la yidhaahdo ma jirayso dowlad federaale iyo dowlad goboleed midna, sababtoo is-aaminaad darray keenaysaa, kalsooni darray keenaysaa, burbur iyo maaragtay hoog iyo halaag bay keenaysaa. Tii isaga uu maaragtay maalintaa lahaa maaragtay dhibaatay keenaysaa ayuuna maanta isagii yuu horseeday. Waxaaba ka sii daran, Ilka Casow, madaxweyne Farmaajo waxaa laga yaabaa ama dadka taageera inay hadda ku doodayaan madaxweynuhu muddo kordhinta ma samaynina, baarlamaankaa sameeyey. Marka hadduu baarlamaanku sameeyey, baarlamaanka laftiisii ayaynu u tagi doonaa waxa uu horey uga yidhi arrintan. Aad baa u mahadsantahay.
Waa hagaag, waa hagaag Nuurow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa de itus oo itaabsi bay Soomaalidu dhahdaaye, waxaa weeye inaan la wadaagnay dadka muuqaalkaasi iyo khudbadda madaxweynaha horey uu u jeediyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, Nuurow, aan hal mar kugu soo laabtay intaynaan Mursal u gudageline, haddii ku darsasho ay dhacdo waxay noqon doontaa buri xadhig dooda ka furtay. Tiisa hadda xadhig dooda ka furtay ba noqon doontaa talow?
Wallaahi isagu hadda si isagu inoo sheegay madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed isagoo ka hor khudbadaynaya, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed isagoo ka hor khudbadaynaya, madaxweynuhu wuxuu sheegay wax muddo kordhin la yidhaaha hadday dhacdo in is-aaminaadu lumayso, kalsoonidu lumayso, isla markaasina aysan ahayn wax inoo wanaagsan. Sidaa daraaddeed tallaabadii uu isagu shalay ka digayay ayuu maanta maray. Sidaa daraaddeed haddiiba isagu labada sano ama ha dhammaysto ama yuusan dhammaysanine, waxaad mooddaa tallaabadan ay isaga iyo baarlamaanku qaadeen inay noqonayso tallaabo sidii uu isagu horeyba u sheegay tusbax furtay, isla markaasina madaxda ka dambaysa ay tusaale wanaagsan u noqonayso.
In madaxweyne Farmaajo waa shalay 2 sano oo aan la ogolayn iskaga darsaday. Sidaa daraaddeed in ka dambe isaga ka dambeeyana haddii uu ficiltan uu yimaado oo tallaabada Farmaajo qaaday mid la mida uu qaado, in ay noqonayso tusbax furtay. Laakiin waxaan rajaynaynaa kuwa ka dambeeya inay noqdaan kuwo sharciga u hoggaansama, isla markaasina doorashada ee xilligeeda ku qabta. Aad baa umahadsanta.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Nuurow. Waxaan u imanaynaa guddoomiyaha golaha shacabka Mursal oo isagu bishii December ee sanadkii 2020 uu muddaxileedkii ka dhammaaday, isaga iyo waxa weye baarlamaanka uu hoggaanku hayaba. Markii waxaa la sheegaa in kaararkii dabcan ay ka dhaceen dee xildhibaannimo, marka kaararkii waa loo cusboonaysiiyey baa la yidhi, kii loo cusboonaysiiyey hadda ku shaqaynayaan. Isaga laftirkiisa waraysi uu bixiyey ayaa jira oo uu muddo korosigan ku diiday. Xilliga adaa sheegi doona, ka hor dhici mahaye. Codkiina waad haysaa, waa itusoo itaabsi. Wuxuu muxuu yidhi isagu, muxuuse aaminsanaa?
Cafwan, cafwan, iga raalli ahaada. Waa yahay, muud ayaa dabcan aan ku jira Ilka Casow. Taariikhda ma sheegi karo, laakiin ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo baarlamaanka oo dhan waxa xilkooda dastuurigii dhammaaday 26-kii bishii aynu ka soo gudubnay December sanadkii hore 2020-ka. Ayay xilkooda dastuurigii 26-kii bishii December ee sanadkii 2020 ayuu horta dhammaaday. Sidaa daraaddeed intii xilligaas ka dambeysay waxay ahaayeen sii hayayaal xilka ku sisimaya baarlamaanka la dooran doono 2021 bishan aynu iyadana kasoo gudubnay ee February, sida qorshuhu ahaa, sababtoo ah xilhayntii madaxweynaha waxay ku ekayd 8-dii February. 8-da February haddii la gaadhana waxay ahayd in doorashada halkaas lagu kala baxo, oo bisha December marka laga soo gudbo bishii aan idhaahdo January in baarlamaanka la doorto ayuu qorshuhu ahaa. January marka la doortana February in la doorto ahaa madaxweynaha. Saas ahayd horta sida caadiga. Marka baarlamaanku inta baarlamaanka la imanayo xilka iyagaa sii joogaya, inkastoo ay dhacsan yihiin haddana iyagaa xilka sii joogaya. Saasay xilka kusii joogeen oo kusisimayaal ayay ahaayeen. Sidaas daraaddeed BBC da ayaa xilli bishii hore mar xiisad ay kacday islamarkaasi ku aadanayd in baarlamaanku muddo kororsi wax la yidhahda ay samaynayaan markii la mamnuuci doono xubnihii maaragtay iyagu muddo kororsiga aad uga soo horjeeday ee COVID-19 iyo waxaan laga hadlay, ayay BBC da laanteeda afka Soomaaliga ee xarunteeda magaalada Nairobi ay tahay ayaa khadka telefoonka waxay kula xidhiidhay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan filayaa codkayga in si fiican loo maqlo. BBC da ayaa la xidhiidhay, waxayna weydiisay arrimaha la sheegaya ama tuhunka soo baxaya ee baarlamaanku inay muddo kordhin u samaynayaan golaha shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda. Wixii uu ka yidhi kama hor dhacayno, daawadayaasha ayaynu u daynaynaa inay nala dhegaystaan, isla markaasina iyaga ayaa xukumi doona waxa uu hadda sameeyey iyo waxa uu maalintaasi guddoomiye Mursal u sheegay idaacadda BBC da. Aan daawana dhammaanteen.
Waktigii loogu talagalayna ee doorashada ay dhici doonto. Marna annaga hadafka annaga ma aha ee waddankan dastuur uu leeyahay, xilliyaa loogu talagalay dastuurkaasi muddada xilhaynta baarlamanka iyo midda madaxweynaha. Xilligaas waxaan rabnaa intaan la gaarin ka hor doorasho inay dhacdaan rabnaa haddii la idmo, insha Allah.
Guddoomiye, waxaa jira walaac laga qabo in muddo kororsi yimaado oo ama baarlamaankii xukuumaddii wada socda ha ahaadaan, ama baarlamaanka keliya ha ahaadaan, ama baarlamaankii madaxweynaha keliya ha ahaadaan. Arrintaa wax war ah iyo wax tala ah oo aad ka bilowdeen wax ma jiraan?
Waxay la tahay waddankan dastuur uu leeyahay. Dastuurka kumeel gaarka markaa akhrisid qodobada ku qoran, wuxuu siinayaa qodobka mathalan 64aad xilhaynta baarlamanka 4 sano waaye. Qodobka 91aad markaa fiirisidna xilhaynta madaxweynaha waa 4 sano ayadana. Meel ay ku qoran tahay ma jirto in baarlamanka Meel ay ugu bannaan tahay inay xilka kororsadaan halkan kama muuqato. Baarlamankana hadda uma diyaar garoobayo inuu xil kororsado ee baarlamanka wuxuu u diyaar garoobayaa shuruucdii dhineyd, sida hadda aad sheegtay, sharcigii axsaabta siyaasadeed oo baarlamanka hadda la yaala, oo asagana baarlamanka uu si degdega u dhammaystiri doono oo dib u eegis la rabo in lagu sameeyo, iyo dhammaystirka sharciga doorashooyinka oo guddiga hadda ku maqan, afarta qodob oo muhiimka ah. Intaasaa lagu maqan yahay. Teedi kale, annaga haddii Alla idmo waxaan qorshaynay ka baarlamaan ahaan waddankan doorasho inay ka dhacdo. Ka guddoon ahaan ama guddoomiyihii golaha shacabka, marna fikir ah in extension ama la yidhaahdo in waqti lagu daro maalinna kama fikirin, xaqna uma lihi inaan ka fikiro. Baarlamankan laftiisa hadda xaq uma laha inuu ka fikiro, marka extension meesha kuma jiro.
Gudoomiye, markaa ma waxaad si cad u leedahay baarlamaanka oo aad hoggaankiisii tahay marnaba lagama yaabo muddo xileedkiisii 4ta sano ku koobnaa inuu wax ku kororsado duruuf walboo jirta?
Baarlamanka wuxuu ku shaqaynayaa horta dastuurka kumeel gaarka ah iyo xeer hoosaadka asaga uu leeyahay. Waddankana waxaa hagaya dastuurkaasaa hagaya. Baarlamanka 4 sano ayaa muddadiisii ay tahay. Marka baarlamanka ani waxay la tahay in marna suurtagal ahayn baarlamanka inuu ku fekero in uu kororsado muddada xilhayntiisa. Waadna dareemi kartaa meel ay sharciga ka qoran tahay malaha.
Waa tahay. Waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sida isagaba afkiisa uu ka qirtay, waxa uu ka soo horjeeday wax la dhaho muddo kordhin. Waxa uuna sheegay muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxweynuhuba in ay yihiin ama ay tahay 4 sano, islamarkaana aysan jadwalka ama qorshuhu ugu jirin in muddo kororsi la sameeyo, ayna tahay wax aan maaragtay meeshaba oolin. Nuuro, maxaa isbedelay marka? Waad artay waxaada socda.
Wallaahi waxa isbedelay haddee cid walba way aragtaa oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed way ka wada dheragsan tahay. Sidaa daraaddeed guddoomiye Mursal waxaan anigu aaminsanahay shakhsiyan markaan fiiriyo hadalkiisa hore iyo ficilka hadda uu sameeyey, xilligaasi hore nin waxa uu ahaa dastuurka iyo waxa ku qoranna arka, isla markaasina inuu dabaqo diyaar u ah oo dastuurka uu raaco. Haddana waxaad mooddaa, sababtoo hadalladiisa waxaa ka mid ahayd annaga xilkii baa naga dhammaaday, xaqna uma lihin inaanu muddo kordhin ka fikirro, sababtoo xaqba uma lihin buu yidhi inaan ka fikirro waxaas. Marka uu kuleeyahay xaq uma lihin, dee waa sax oo baarlamaan xilkiisii dhammaaday xaq uma lihin, muddo kordhinna ma samayn karaan sida sharciga. Laakiin taas waxay ahayd markii la miyir qabay baan ku tilmaami karaa, caadi xaaladdu ahayd, dastuurkana caadi looga hadlayo. Laakiin hadda dastuurka lagama hadlayo, waxa laga hadlaya keliya waxa weeye anaa awood badan iyo anaa ciidan haysta iyo maaragtay anaa sida aan fartaan raba anaa qori kara, intaan weeye waxa hadda dhacay. Marka xilligaana dastuur buu ka hadlayey, haddana dastuur lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa rag iska celi iyo maaragtay anigaa xoog leh. Marka aad baa u mahadsan tahay. Labadu sidaa unbuu farqi ugu kala duwan yahay, laakiin annaga waxaan sheegayno waxa weeye inaanu idiin soo gudbinno, sababtoo ah Soomaalida waxay ku maamaadaa ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Qofku hadduu marka hore uu shib iska yidhaaho oo waxba aan hadala laga haynin, marka dambe ficil ku sameeya xitaa wuu ku doodi karaa in maaragtay uu sharci yahay inuusan sharci, waxa uu ku doodi karaa. Laakiin haddaad adigu shalay sharci darro ku tilmaantay oo aad tidhi muddo kororsi wax la yidhahdaaye sharci maaha, waa lagu burburayaa, dhibaatuu leeyahay, oo maanta aad markii la sameeyey aad markiiba warqad sii diyaarsaneed hore ka soo saartay, geesta kalena kii baarlamaanka xukumay ama guddoomiyihii baarlamaankuna uu shalay inoo sheegayey in aysan xaq u lahayn wax muddo kororsi la yidhahda inay ka fakeraan, isla markaasina aysan xaq u lahayn oo dastuurka una siinaynin. Maantana uu yidhi cod baan u taagaynaa oo gacanta u taaga, oo gacanta markii loo taagayna dubbihii intuu ku dhuftay maaragtay miiska uu yidhi shirkii saasuu ku xidhan yahay, muddo kordhintiina saasay ku ansaxday. Haddee iyagaa iswaafajinaya, innaga iswaafajinta laynagama baahna. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya, aad baa u ixtiraamaynaa, laakiin iyagaa loo baahan yahay inay iswaafajiyaan hadalladoodan hore iyo ficilka hadda ay ku dhex jiraan. Aad baa u mahadsan tahay.
Waa hagaag, mahadsanid Nuurow. Waynu soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Shacabka ayaa dabcan u kala garnaqi doona labadaasi mas'uul horey wixii ay u qabeen iyo hadda waxa ay ku dhaqaaqeen oo dadku ay aad u arkaan inuu yahay wax maaragtay aan sax ahayn. Waxaynu u imaanaynaa Soomaaliya, maan dabcan weli ku dhex jirnaa Puntland. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland waa kuwii maalin ma dhoweyto Muqdisho ka soo tegey kadib markii bil ka badan ay ku sugnaayeen. Dad badan waxay filayeen inay hadli doonaan markii ay garoomada Garoowe iyo Kismaayo ka degaan, laakiin maysan dhicin oo malaha liifadda la isu gaabiyey. Go'aan ay gaareen inuu ahaana waa dhici kartaa. Puntland baynu fiirinaynaaye, maxaa ka cusub Puntland oo ama la filayaa oo madaxweynaha Puntland maxaa qorshe ama maxaa tallaabahoo laga yaabaa inuu qaado? Maxaase ka cusub Puntland maanta?
Aad ba u mahadsan tahay, Ilka Case. Mar kale, sida aan la soconno ama dadku ay wada og yihiin, shalay mooyeen daraad waxaa magaalada Muqdisho isaga soo baxay labadii madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, oo dabcan iyagu muddo biliya ka badan oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxay ka kala degeen magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Markii ay magaalooyinkaasi tageen ama xarumahooda tageen, waxaa la filaya inay shir jaraa'id ay qaban doonaan ugu yaraan, islamarkaasina ay bulshada la hadli doonaan, bal ka warbixin doonaan mowqifkooda ka maamul ahaan, ama labadooda maamul mid walba maamulkiisa iyo mowqifka uu ka taagan yahay arrimaha dhacay uu kaga hadli doono. Balse arrintaasi mayna dhicin. Dhinaca marka Jubbaland iyada waa ka warsugi doonaa bal waxa ka yimaada, inkastoo ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinacooda aysan jirin. Dhinaca Puntland, aan idhaahdo Puntland waxaa loo qaybiyey guddoomiyaha golaha, aan idhaahdo guddoomiyaha golaha shacabka ee maamulkaasi Puntland ama guddoomiyaha baarlamaanka Abwaan Cabdirashiid ayaa fariin u qaybiyey baarlamaanka. Waxa uuna sheegay in maalinta Sabtida ah uu hor iman doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, uu baarlamaanka hor iman doono. Marka in laysu diyaariyo fadhigaasi baarlamaanka oo maalinta Sabtida oo berri ay naga xigto Jimcaha ee laysu diyaariyo, marka Sabtida ayuu madaxweynuhu hortagi doonaa. Dhinaca kale markaan fiirino, madaxweynaha Puntland maanta waxa uu shir guddoomiyey golihii wasiirada kulankoodii khamiislaha ahaa, oo dabcan khamiis walba golaha wasiiradu way kulmaan. Golaha wasiirada ayuu marka shir guddoomiyey. Afhayeenka madaxweynaha qoraal kooban oo dabcan uu soo saaray waxa uu ku leeyahay: shirka golaha wasiirada dowladda Puntland waxaa looga hadlay xiisadda dalku marayo, ama aan idhaahda xaaladda dalku marayo. Waxaa madaxweynuhu kulamo la qaadan doonaa baarlamaanka, ururada bulshada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Kulamadaasi iyo la tashiyo kadib waxa ay Puntland soo saari doontaa mowqifkeeda ku aadan tallaabadii sharci darrada ahayd ee aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday uu muddo kordhin marsaday madaxweyne wakhtigiisu madaxweyne wakhtigu ka dhacay, doorasho in uu qabto ku fashilmay, shirkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka fashiliyey, oo haddana raba buu yidhi in uu xoog ku sii jooga kursiga ee maaragtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka aan fiirino, Siciid Cabdullaahi Deni maanta ayuu maaragtay, aan idhaahdo golaha wasiirada kulankoodii tegey, wuu shir guddoomiyey. Qodobadaasi maaragtay ku saabsan waxyaabihii ka dhacay Muqdisho iyo arrimaha maaragtay federaalka ayaa aad loogaga hadlay. Kadibna wax laga soo saaray oo rasmiya oo bulshada lala wadaagay ma jiro. Wixii laga soo saaray dabcan waa wax u qarsoon iyaga. Berri waa Jumce, waa la nasanayaa. Beri dambe waxaa maaragtay madaxweynuhu uu hortagayaa fadhiga baarlamaanka Puntland. Kadibna waxaa looga wada hadli doonaa arrintan ama muddo kordhintan uu sameeyey baarlamaanka aqalka shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadibna madaxweynuhu wuxuu samayn doonaa ama xukuumadda Puntland waxay samayn doontaa, sida ay iyagu sheegeen, la tashiyo kale oo ay la samaynayaan ururada bulshada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka kale sida odayaasha dhaqanka. Kadibna Puntland oo midaysan ayaa soo saari doonta mowqifkeeda rasmiga ah ee ku aadan wixii ka dhacay 12-kii Abriil magaalada Muqdisho. Kadibna halkaas ayay Puntland mowqifkeeda ku caddayn doontaa. Haddaba dad badan waxay isweydiin doonaan waxa uu noqon doonaa mowqifka Puntland. Ma wuxuu noqon doonaa goosasho iyo inay yidhaahdaan waan ka goosannay, mise wuxuu noqon doonaa tallaabo kale? Dad badan waxay rumaysan yihiin haddaba in Puntland oo dastuurkeeda qodob ka midi uu u fasaxayo in hadday federaalka fahmi weyda ay ka goosato, oo sida Somaliland ay tidhahda jamhuuriyad waxaan nahay iskeed u madax bannaan, in aysan hadda tallaabadaasi ku dhaqaaqi karin yay dad badan rumaysan yihiin. Laakiin tallaabada Puntland laga filanayo waxa ay dadka siyaasadda oo dorosa Puntlandna mowqifkeeda wax ka og ay ku qiimaynayaan ama ay ku sheegayaan inay noqon doonto in ilaa doorasho laga helayo Puntland iyo federaalka wax wada shaqayna iyo wax xidhiidha oo dhex mari doonaa uusan jirin. Laakiin xilligii la helo doorasho iyo maaragtay dowlad si caadila u dhalata, ee xilligaasi ay Puntland qayb ka tahay federaalka, Balse inta ka horreysa aysan wax maaragtay ay federaalka ku darsanaysaa aysan jirin, ay bannaankeeda ka taagnaanayso. Sidaas inuu go'aankeedu noqon doono ayay dadka qaar maaragtay sii sheegayaan, balse ilaa iyo hadda lagama hordhici karo waxa mowqifka Puntland noqon. Jubbalandna waxaad mooddaa in iyaduna ay ka dhur sugaysa mowqifka Puntland wuxuu noqdo, iyaduna ay halkaasi ka ambaqaadi doonto. Aad baa umahadsantahay.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Nuurow. Soomaalida waxay dhahdaa waaga wacda ka laaban. Kolley waynu ogaan doonaa bal go'aanka Puntland ay qaadato. Waxaa weeye marka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu baarlamaankiisa hortago Sabtida aynugu soo aadan, hadduu Eebbaha awoodula ogolaado. Barnaamijkii aan uga hadlayn xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed cakiran ee Soomaaliya, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa oo dabcan aad si toos oola socoteen. Intaan dib isugu soo laaban doono wixii warar aha ee macluumaad ee dambena aan dib idinka soo gudbin doono hadduu Eebbaha awoodula ogolaado. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.